والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم يجعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 165aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 oo ka mida Suuratu Ruum, wuxuuna ku egyahay haddii Alla idmo aayadda 21 oo Suuratu Alluqmaan in sha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Qaala Allahu tacaala: Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarro wax liita oo dacfi idinka abuuray, uma jacala wuu ka yeelay min bacdi dacfin taagdarri dadaasheed iyo daciifnimo macnaha gadaasheed quwatan buu idinka yeelay xoog kuwa leh maaragtay awood leh, uma jacala wuu yeelay min bacdi quwatin xoog gadaashiina dacfan taagdarro iyo washayba shaybnimo gabow iyo maaragtay qofkii inay cira ka soo daahirto. Yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wa huwa Ilaahay ana alcaliimu Allaha cilmiga badan weeyaan, alqadiir oo markaa wax walba awood Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baraya oo inoo sheegaya weli qudradiisa iyo awooddiisa. Nafteenna xaggeeda ayuu inaga tusinayaa iyo qaabka aynu laynoo abuuray iyo maraaxisha iyo heerarka aynu marayno inay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garan karo wuxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Alla wuxuu leeyahy waa midka idinka abuuray min dacfin wax taag daran. Waa biyihii bini aadamka laga abuuray. Mufasiriintu way leedahay maya waa carradii abuuna Aadam laga abuuray, maya waa qofku intuu dufuulada ku jiro iyo cilmihii cunuga yar yahayo la barbaarinayo oo la korinayo awoodda uusan lahayn. Kulli waa dacfi isku dar, kulligood aayadda ma diidayso. Waayahay marka Alle subxaanahu wa tacaala taagdarraan iyo wax ligta oo aan awood lahayn buu idinka abuuray oo idinka yeelay. Kadib dacfigii waxaa ku xigaya uma jacala min bacdi dacfin quwa, oo quwada mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin ay sheegeen loo jeedo dhallinyaronimadii. Qofkii markuu daciif soo ahaan jiro oo taag yaraan jiray quwo iyo xoog baa xigaysa, waa markuu yahay shabaabka dhallinyarada qofku markuu yahay, oo waa da'da ugu muhiimsan qofka noloshiisa ee maaragtayay inta uu marayo maraaxisha qofka uu marayo noloshan adduunka, maraaxisha uu marayo Saynu sheegnay marar badan, waa shan. Shantaa waa midda u dhaxaysa, labana xaggii ka xiga, labana xaggii ka xiga. Dhallinyaranimada waa midda ugu muhiimsan, ugu muhiimsan waayo. Shanta marxaladood waa maruu uurku jiif, qofka uurka ku jiro waa uu dhashaa. Marka labaad waa inuu tifli yar oo koraya yahay. Labadaasi waa labada ka horeysa dhallinyaranimada. Saddexaad waa dhallinyaro. Afraad waa qofkii shay buu noqonayaa. Shanna waa geeriyoonaya, waa dhimanaya. Shantaa marxalo ayuu qofku adduunka maraya. Marka dhallinyaranimadu waa xilligaas ugu qofka ugu maaragtayay cimrigiisa inta ugu muhiimsana. Saa darteed ayaa qiyaamaha waxay leedahay su'aal gaar oo qofka la weydiinayo: wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofku dhallinyaranimadiisi wixii uu ku gaboojiyey oo maaragtayay oday kaga dhigay ama habar kaga dhigay, si gaara loo weydiinaya maalinta qiyaamaha qofku Ilahay hortaagan yahay. Marka fursatu shabaab ama maaragtay dhallinyaranimada fursadeedu waa fursad qaaliya qofku inuu ka faa'iidaysto adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Waa xilliga qofku uu noloshiisa uu qaabaynayo, mid adduun iyo mid aakhira labadaba. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto uusan dayicin ayaa laga maarmaana. Kadib xooggii maxaa ka dambaynaya? Alla wuxuu yidhi wuxuu ka yeelayaa xooggii ka gadaala markaa dacfan wa shayba, taag darro iyo shayba waa duqnimo. Qofkii inuu duqoobaho sariirta ku ururo, sidii waagu cunuga ahaan jiray oo yaraan jiray oo cunuga ahaan jiray, sidiisii in loo sasabo, in wax loo siiyo, inuu wax kala garan waayo, maaragta kharaf uu noqdo, kharaf isku darsamay ayaa markaa iyana kasii dambaysa oo ku xigta. Alle marka waa maxay? Yakhluqu maa yashaa, oo tan ay ka mid tahay sida idinka laydin abuuray bini aadamow ay ka mid tahayoo heerarka iyo maraaxisha kala bedelan aad maraysaan. Alle saasuu marka wuxuu abuuraa. Allena waa caliim, cilmi badana, wax walba uu ogyahay, waa qadiir alle kale subxaanahu wa tacala wuxuu doono. Allaahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idinka abuuray min dacfin, wax taag daran, ama biyihii manida ha noqdeen, ama qofku markuu dee cunuga yar ah ha noqdo, ama carradii laga abuuray abuuna Aadam ha noqoto, intaba mufasiriintu way yidhahdeen. Uma jacala ay jacalakum wuxuu idinka yeelay min bacdi dacfin, dacfigii gadaashii, quwatan buu idinka yeelay, idin sameeyey awood, dhallinyaro xoog leh. Uma jacala ay jacalakum wuxuu idinka yeelay min bacdi quwatin, xoogii gadaashii iyo dhallinyaradiina, dacfan taagdarro iyo washayba, shaykhnimo, duqnimo. Qofku inuu maaragtay qof shayba oo duqa uu marka uu noqdoho sariirtii uu ku ururo weeyaan. Yakhluqu uu abuurayaa maa yashaa wuxuu doono, wahuwa Ilaahina alcaliimu cilmi badana weeyaan, waa yahay alqadiiru kara wuxuu addoono Alle subxaanahu wa tacaala.
Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso assaacatu qiyaamadu, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna kuwii dembi xambaarada ahaa, maa labithuu ma aanan nagaan hayra saacati saacad waxaanan ka ahayn adduunkii. Kadaalika marka sidaasay kaanuu ahaadeen yu'fakuuna kuwa loo leexiyo, xaqa looga leexiyo.
Wa qaala aladiina kuwii marka waxay odhanayaan uutuu la siiyey alcilma iyo waliimaana, cilmiga iyo iimaanka kuwii la siiyey waxay ku odhanayaan: wallaahi laqad labithtum waad nagaateen fii kitaabi illaahi, ay fii cilmi illaahi almuhbat fii lowxi lmaxfuud, Ilaahay cilmigiisii ku qora lowx maxfuudka waad nagaateen adduunyada ilaa yowmi albacthi laga soo gaarayay, macnaha waad soo nagaateenba ilaa yowmi albacthi laga soo gaaray soo bixinta maalinteedii. Fahaadaa kan aynu joognana maanta yowmu albacthi, isa soo bixinta maalinteedii weeyaan. Walaakinakum idinku waxaad ahaa, walaakinakum idinku kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin weeyaan. Fa yowmaidin marka maanta laa yanfacu ma tarayo ee waa yahay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkoodu waxba tari maayo, walaa hum mana ay ahaanayaan yustactabuuna raalligelin iyo xaalmarin kuwa laga dalbo oo xumaanta ay soo sameeyeen Ilaahay kula kaceen Ilaahay ka raaligeliyo ka xaalmariyo kuwa la odhanayo markaa maaha weeyaan. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii qiyaamadu ay istaagto, nebi Allow, qiyaamadu ay dhacdo, waa yahay oo qubuuruhu dadka ay ka soo baxaan, kuwii mujrimiintaha way dhaaranayaan. Waa yahay dhaar bay qabax ka siinayaan, waxay ku dhaaranayaan maa labithuu hayra saaca, adduunka markii ay joogeen inayan ku nagaanin wax saacad ka badan. Macnaha waxa weeyaan noloshii adduunka ay soo qaateen oo dhan baa la yaraanaysa. Waxayna ula yaraanaysaa waxa ay arkayaan oo qiyaamaha oo shiddada iyo cadaabka muuqda ee indhahooda ay ku arkayaan ayaa waxay noloshii adduunku la noqonaysaa inayanba maaragtay saacado mooye wax kale markaysan ahayn. Alle marka wuxuu leeyahy sida maalintaas Inay jawaab saxa bixiyaan looga leexiyey oo adduunkii intay soo noolaayeen saacaday ku sheegeen, qaarkoodna laga yaabo inay kumanaan sano adduunka noolaayeen. Ilaa ummadihii hore qaad baa cimrigoodu dheeraaye, sida Nebi Nuux lainooga warramay 50 sano oo kun la 1000 sano oo konton, macnaha waxaan 1000 sano oo 50 sano la ayuu daaci keliya ahaa. Intii ka horreysay intii ka dambeysay Qur-aanku inama soo guurin. Marka qaarkood laga yaabo inay sanooyin aad u tir badan ay noolaayeen ayay waxay dhaar qabax ka siinayaan, ma ujeedaa inaysan saacad mooye wax kale adduunka ku leeyin. Marka sidaa haddeer xaqa looga leexiyey ayaa loo leexiyey adduunka markay joogeenna xaqa looga leexiyo, marka kuwa la dabagediyey marka ay u hayeen weeyaan. Alla wuxuu leeyahay marka waxaa odhanaya kuwii cilmiga la siiyey iimaanka alla hadday waxay odhanayaan waxaad ku nagaateen adduunyadii fii kitaabillaah, ay fii cilmi illaah, Ilaahay ogaanshiyihiisii cilmigiisii ku qoraa looxul maxfuudka intii laydinku talagalay adduunka waad ku nagaateen. Uutul cilmigu marka odhanayaa sidaa waa kuwee? Waxay yidhahdeen culimmadu waa malaa'igta, maye waa ambiyada, maye waa mu'miniinta kuwooda cilmiga leh. Kulligood inay odhanayaan wax diidayaa ma jiro ayuu Shawkaani markaa ku dambaysinay odhanaya. Kulli way odhanayaan, intaasuba way ku odhanayaan. Ahlulcilmigana weligiis waa la ammaanaya. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waaliimaan. Cilmigu waa sifa aan ceeb lahayn wey, meel la ceeba kama soo gasho. Marka qofkii hadda wuu ujeedaa dadka kuwa u caqli celinaya oo waxu sheegaya waa maxay? Ululcilmigii weeye, iimaanka kuwii laga helay. Marka waxaad ku nagaateen wixii Ilaahay idinku qoray ejel looxal maxfuudka. Haddana maxaynu joognaa? Fa haada yowm albacthi. Maantana maxaynu joognaa? Isa soo bixinta maalinteedii. Laakiin waxaad ahayd adduunka markaad joogteen kuwa aan waxba garanaynin bay ku odhanayaan. Marka maanta ma anfacayso kuwii dulmiga sameeyey inay cudurdaar dhiibaan. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum. Kuwii dadkii dulmiga sameeyey cudurdaar ay la yimaadaan oo Ilaahu keeray ahayd iyo kanay ahayd anfici mayso. Maxaa yeelay daarta la jooga waa daarkii jazaha, daartii camalfalka waa laga yimi. Wakadalika ma aha kuwa ma ujeedaayey raaligelin laga dalbayo oo intay raaligelin qadimaan wixii xumaanaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula soo kaceen adduunka raaligelintaa laga aqbalayana maaha, lagaba dalbi maayo. Inay xaalmarin iyo raaligelin bixiyaanna laga yeeli maayo, lagana dalbi maayo. Hadday la yimaadana laga aqbali maayo. Wa yowma taquumu saacatu, wa yowma maalinkii taquumu ay istaagayso ay dhacayso assaacatu. Lima sumiya asaacatu saaca? Waayo qiyaamada maxaa saaca loogu magacaabay? Waxay leeyihiin dee waxay dhacaysaa aakhiru saacati fi dunya, saacadda ugu dambaysa adduunkay dhacaysa. Liajli dalika sumiya saaca. Saa darteed ba waxaa lagu magacaabay saacad, maadaama saacadda ugu dambaysa adduunka ay dhacayso. Yuqsimu way dhaaranayaan almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa maa labithuu ma aysan, maa labithuu inaysan ku nagaanin adduunka hayra saacatin, hal saacad waxaan ka ahayn. Kadalika marka sidaas haddeer xaqa looga leexiyey inay xaqa ku hadlaan ayay kaanuu ahay yufakuuna kuwa loo leexiyeyoo xaqa looga leexiyey adduunka markay joogeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay ku yidhahdeen marka uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey waliimaana iimaanka, wallaahi laqad labithtum waad soo nagaateen adduunka markaad joogteen fii kitaabillaahi ay fii cilmi illaahi almuthbit fii lowxi lmaxfuud, Ilaahay cilmigiisi baad ku soo nagaateen laydinku qoray lowxulmaxfuudka ilaa yowm albacthi laga soo gaaray isa soo bixinta maalinteedii. Fahaadaa kan maanta aynu joognana yowmu lbacthi isa soo bixinta maalintiisii weeyaan. Walaakinakum waxaa ahaydeen kuntum, walaakinakum idinku dheh kuntum waxaa ahaydeen taclamuun laa taclamuuna kuwa aan garanayn weeyaan arrinka isagaa. Fa yowmaidin marka laa tanfacu, fa yowmaidin marka maalinkaa laa yanfacu aladiina kuwii anfici mayso dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkooda ay qadimaan anfici mayso, walaa hum iyaguna markaa ma ahaanin yustactabuuna raaligelin wixii ay soo xumeeyeen inay raaligelin ka bixiyaan kuwa laga dalbaayo markaa maaha. Wallaahi laqad darabnaa linnaasi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqa ahaane darabnaa waanu u yeelay linnaasi dadka fii haada kan alqur'aani ee qur'aanka min kulli mathalin tusaale kasta ayaanu ugu caddaynay. Waayahay walain ji'tahum wallaahi haddaad ula timaaddo biaayatin calaamad layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in antum maba aydinaan tihidin ilaa mubdiluuna adiga iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtaadu kuwa baadilow ah oo baadil wata mooyaane wax kale ma tihidin weeyaan. Kadaalika marka sidaas kuwan qalbigooda loo daboolay ayaa yadbacu allaahu Ilaahay wuxuu u daboolayaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadoodii Laa yaclamuuna, waxba aan garanayn. Ee marka Nebi Allow fasbir, adkayso oo sabir. Ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, xaq weeyaane. Oo walaa yastakhifannaka, yaysan ku fudaydsan oo ku duufsan, aladiina kuwii laa yuuqinuuna, xaqa marka aan yaqiinsanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waanu u caddaynay Qur-aanka dhexdiisa min kulli mathal, tusaale kasta iyo si kasta oo wax laysugu caddeeyo ayaanu wax ugu caddaynay. Oo Qur-aanka intaasoo mathal oo Ilaahay bini aadamka u samaynayo ayaa ka buuxa oo ku jira. Maxaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u samaynayaa? Bal inay haddii kan wax ku garan waayaan kan wax ku gartaan, hadday kan ku garan waayaan kan kale inay ku gartaan ayaa Qur-aanka lagu soo celceliyey. Intaasoo mathal iyo tusaalayaal lagu soo celceliyey waaye. Alle marka wuxuu leeyahay kuwan haddaad ula timaado aayad kasta, haa, iyagaa laga yaabaa dee wayba dalbadeenba, soo maaha? Aayaadkii Nebi Muuse oo kale, ushii iyo ma ujeedaa gacantii iyo hashii Nebi Saalex iyo kuwaasoo noo keen, waxyaabihii ay ka dalbadeen bay ka mid ahay Nebiga sal ly slam. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad ula timaado kuwaa laftooda, haddaad keento, waxay odhanayaan maba tihid wax kale ilaa kuwa baadil, waxay macnaha wax ku socdaho waxooda ay baadil yihiin. Adiga inta ku rumaysay, macnaha Maxamedow, maahay wax kale ma tihidin, oo marra rumayn maayaan wey. Wax kastoo loo keeno ma rumaynayaan, waayo dee wax mucjiso ah oo Qur-aankan ka weyni ma jiro oo loo keeni lahaa. Wayagii fasaaxada iyo aftahnimada ku faanayee, bal Qur-aankan wax la mida keena. Maxaa la soo gaarsiiyey? Hal suuradoo ka mida keena. Marka wixii qofkii ciddii Qur-aankan ay anfici weyday inay wax ku gartaan oo ay ku waana qaataan, wax kasta oo kale oo loo keeno ku waana qaadan maayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay sidaasa kuwan qalbigooda loo daboolay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u daboolaa qalbiyada dadkan waxba aan garanayn oo xaqu inuu galo aan loogu talagelin, saasaa qalbigooda loo daboolaya. Nebi Allow sabir. Ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu waa xaq. Oo waa maxay? In laguu hiilinayo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, innaa lanasru rusulanaa. Ilaahay ballanqaadyada uu ku siiyey xaq waaye, way imanayaan yowmun maa bay imanayaane. Maxaa lagaa rabaa? Sabir, adkayso intay imanayaan. Oo walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun, yay ku fudaysan oo maaragtayay ee xaqa aad ku sugan tahay iyo diinta yayan kaa leexinin kuwa aan yaqiinsanayn. Waxaan adigu aad la timi iyo diinta iyo xaqa, cidda aan yaqiinsanayn yay kaa leexin intay ku fudaysadaanoo marka waxa weeyaan ay ku duufsadaan. Arrinkaa isaga waa maxay? Iska ilaali weeyaan. Waaya istikfaafka waxaa kaloo lagu fasiray ee laa yadfacannaka, yay kaa celinin weeye. Diintan iyo xaqan aad la timi yay kaa celinin, iyana waa lagu sheegay. Wallaahi laqad darabnaa, waanu u yeelay, linaasi dadka, fii haada kan alqur'aani, qur'aanka ah, min kulli mathalin, tusaale dhammaantii. Walain ji'tahum, wallaahi lain ji'tahum, haddaad ula timaado kuwa kan, biaayatin, aayad cad haddaad ula timaado, layaquuluna, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum maba aydin tihidin idinkuma, intu waa naafiye, in antum maba aydin tihidin ilaa mubdiluuna, kuwo baadilow ahoo baadil wada mooyaane wax kale ma tihid adiga Maxamed iyo ragga ku raacsan. Kadalika, marka sida kuwa qalbigooda loo daboolay ayaa yadbacu Allahu, Ilaahay wuxuu u daboolayaa, calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda laa yaclamuuna, waxba aan garanaynin. Fasbir, marka Nebi Allow sabir oo adkayso. Ina wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa xaq. Ballanqaadka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u macnaha hiilinayo oo nasri iyo tamkiin uu siinayo ciddii isaga rumaysay wuu imanayaa, laakiin ha degdegsan weeyaan. Walaa yastakhifannaka aladiina, walaa yastakhifannaka, yayan ku fudaydsanoo xaqa yayan kaa leexin, aladiina kuwii oo laa yuuqinuuna, xaqa markaa aan rumaysnayn weeyaan. Suuratu Luqmaan waa suura makiya sidii culimmadu u badan yihiin. Aayaad ka mid ah rag yidhi waa madani way jiraan, ilaa saddex aayadood, laakiin qowlka inay madani tahay kulligee maki ay tahay oo suuradihii Nebiga sal slam kusoo degay intuu Maka ku sugnaa, sidaas baa xoog badan. Aayadahay ka kooban tahay waa 34 aayadood. Tirsiga suuradaha waa suuraddii 31aad baynu maraynaa. Markii Faatixada laga soo tiriyo waxaynu maraynaa suuraddii 31aad. Dhan kale waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca oo tirada aynu kusoo sheegnay inay yihiin 29 suuradood. Suuradahana waxaynu ka maraynaa suuraddii 17aad ayay noqonaysaa.
Suuratu Luqmaan suu qaabkii ay suwarka makiga ay u hadli jireen ayay markaa u warramaysaa. Waxaa lagu bilaabi doonaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sugnaantiisa, waana sida dhammaan xuruufta muqatacada Qur-aanka markay yimaadaan Qur-aanka xaqnimadiisa lagu xojiyaa. Ahay qisasna marka waxaynu kaga arki doonaa Luqmaan ninkaa loogu magac darayna qisadiisa insha Allahu tacaala waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Darsigeena caawa ayayba ku jirtaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista badan, Alraxiim naxariista caamka iska leh, Alraxiim Allaha naxariista khaaska iska leh ee aakhiro mu'miniinta kaliya u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaanaa xuruuftaas macaanida uu macnaha uula jeedo. Saas baa ugu fiican saynu marar badan soo marray in tafsiirkeeda lagu daayo. Maca daalikana xikmad kama mara, xikmad kama mara oo ma ujeedaa cajsi ayaa lagu gelinayaa nimankii Carbeed ee fasaaxada sheegtay ee inay aftahama yihiin ma ujeedaa sheeganayay ayaa lagu cajsi gelinaya. Haddaad Carabi ku hadlin fasiixa, bal alif laam miim macnaheeda keena, wax luqadda inuu ku yahay ma keeni karaan waay, ma keeni karaan. Waa yahay. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka ismu ishaaraha baciidka qariib baa loo jeeda sinuu marar badan soo maray. Tilka ay haadihi marka weeye tan oo teeh la ishaaraya suuradda aynu hayno. Aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeyaan, kitaabkii alxakiimi ee xikmadda ku salaysnaa. Waa yahay. Hudan xaal uu kitaabku yahay hanuun, wa raxmatan xaal uu kitaabku yahay naxariis, lilmuxsiniina kuwa muxsiniinta ee samaha falay uu u yahay hanuun iyo naxariis. Oo waa kuwee muxsiniintu? Aladiina kuwii weeyaan yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wayu'tuuna dhiibaya azakaata sakada, wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu ahaa yuuqinuuna markaa kuwa yaqiinsanoo dhab u rumaysan marka ahaa weeyaan. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa laga helay calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna kuwa liibaanay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku bilowday suuradda xuruufta muqatacada wuxuu sugayaa kitaabka xaqnimadiisa suuraddu ay ka mid tahay aynu haynaa. Marka wuxuu leeyahay tan oo suuradda ahi kitaabka Ilaahay bay ka mid tahay ee xakiimka ee suuban ee meelnaba xumaana ayan ka soo gelin. Kitaabkaasi waa hudan wa raxma, waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay muxsiniinta, dadka muxsiniinta oo waa maxay? Samaha fala. Ama maya, muxsiniinta sidii nebigu ku fasirayo aladiina yacbuduuna Allaha kaannahum yarawnahu, kuwa Ilaahay caabuda wey sidii iyagoo arkaya. Haddii iyagoo in arkayna Alla isaga arkaye. Ee muxsiniintu waa kuwa tilmaamo leeyihiin oo saddexana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuu sheegay: aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Saddex tilmaamood ay leeyihiin ayaa muxsiniinta Alla sheegay. Salaadda ayay oogayaan oo sidii Ilaahay u faray inay u tukadaan ayay ula imanayaan. Sakadii bay bixinayaan oo dad buqalaa maaha, wixii xoolahooda ku waajibay ee dadka masaakiinta ugu waajibana waa bixinayaan. Qiyaamo iyo aakhira wixii jirana way yaqiinsan yihiin, way yaqiin dhab ah, rumayn dhaba bay rumaysan yihiin. Macnaha sifooyin badan bay leeyihiin, laakiin waa ahamu sifaatihim saddexdaa la sheegay. Waa saddexda sifo ay leeyihiin kuwooda marka ugu muhiimsan ayay markaa tahay. Alle marka wuxuu kuwaasi waxay ku dul sugan yihiin marka hanuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Dadka tilmaamaha inay muxsiniin yihiin sifaadkaa saddexda ana marka ay ku sifoobeen, dadkaasi waa kuwa ku dul maaragtayay hanuun ku sugan Rabbigood xaggooda ka ahaaday, waana kuwa markaa liibanaya. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Iyaga unbaa maxay yihiin? Damiiru fasli baa la geliyey. Iyaga unbaa liibaanaya wey kuwa nooc maantaa leh liibaan haddaa maqli jirta dadkaasi ku ururtay wey. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Tilka ay haadihi tan oo suuradda ahi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii bay ka mid tahay, kitaabkii alxakiimi suubanaa oo meelna xumaan iyo naqsi uusan ka soo gelin. Hudan xaaluu kitaabku yahay hanuun iyo waraxmatan xaaluu yahay kitaabku naxariis. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay? Lilmuxsiniina, samaha kuwii falay, kuwii sama falay ayuu naxariis iyo hanuun u yahay. Oo samafalayaashu waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan yuqiimuuna oogayay asalaata salaada oogayey, wayu'tuuna dhiibayay azakaata sakada bixinayay. Waayo walxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiruhum ay yihiin Yuuqinuuna, kuwa dhab rumaysan oo yaqiinsan. Ulaa'ika marka kuwaasi calaa hudan bay ku sugan yihiin, hanuun oo hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna, kuwa liibaanay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yashtarii iibinaya, lahwa alxadiidi, warka kiisa lagu mashquulo. Oo muxuu u iibinayaa? Liyudilla, suu u dhumiyo, dadka uga dhumiyo, can sabiilillaahi, jidkii Ilaahay, bikayri cilmin, ogaan la'aan. Wayattakhida, wuxuu ka yeelanayaa, haa jidka Ilaahayna wuxuu ka yeelanayaa, husuwan, jees jees. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, liida oo duleeya maalinta qiyaame. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi dushooda mankaa qofka markii la akhriyo, aayaatuna, aayaadkeena markii lagu akhriyo, wallaa wuu jeensanayaa, mustakbiran xaaliya markaa mid iskalaba weynba weeyaan. Kaan lam yasmachaa, inuusanba maqal baad mooddaa aayaadka. Kaanna fii udunayhi, waxaad mooddaa labadiisa dhagood inay ku sugan tahay, waqran, culays. Fabashirkaa u bishaaree, hu midkaa u bishaaree, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala sinfi iyo nooc dadka ka mida buu sheegayaa, kuwaasoo baadi ku sugan iyagu, dadkana inay baadiyeeyaan la jecel, inay baadida la jecelo, inay baadiyeeyaan markaa raba. Alle wuxuu yidhi kuwaas waxa weeyaan man yashtarii lahwa alxadiid, waa kuwo waxay iibsanayaan warka kiisa lagu mashquulo. Maxayna u iibsanayaan? Liyudilla can sabiili illaahi bigayri cilmi. Marka lahwa alxadiisku muxuu yahay? Mufasiriintu say u badan yihiin ay sheegeen waxa weeyaan alghina. Weliba Cabdullaahi bin Mascuud waa ku dhaaran jiray, ilaah baan wallaahi saddex jeer buu ku celin jiray, ilaah baan ku dhaartay lahwalxadiiska la sheegaya huwa alghina, huwa alghina wey, dhaar buu ku dhaaran jiray. Mufasiriintuna saasay ka soo guurinayeen, culimmaduna ay ku fasireen. Macnaa lahwalxadiidka waa heesaha dee muusiqu uu ku jiro. Heesku horta ogow waa hadal caadiya, laakiin hadalkaas wixii lagu lamaaniyo hadba baa xumayn kara, hagaajinna kara. Haa, waa gabayga oo kale heesku. Marka haddii laxni la saaro iyo muusiq iyo aalaatu lahwi, halkan uu soo gelayahay xaaraan buu noqonaya, wuxuu rab ha noqdee. Laakiin haddii uusan muusiq la socon, waa la fiirinaya wuxuu ka warramaya, waa gabayga caadiga ahayo. Dee waxa uu ka warramaya hadduu wax fiican yahay, heesku dhimale markaa. Hadduu dee wuxuu ka warramaya wuxuu yahana, dee hadalka xun buu ka mid noqonaya, ila heesku sidiisaba guud ahaan waa hadal un wey. Marka qiimaynta la saarayaa laxniga oo muusiqa ah waa waxa xumaynaya wey. Hadduusan muusiq la soconna waa loo bandhigaya, sharciga loo bandhigaya, wax fiican ma yahay mise maaha, maadaama hadal uu yahay. Dee hadduu hadal fiican yahay laa ba'sa bihi in la akhriyo oo la qaado la dhegaystaa, dhibaata kuma sugnaanin. Laakiin de haddii wax xun ka warramayo, muusiqba yuusan la socone, marka muxuu noqonaya oo gelaya? De hadalka kiisii xumaa buu gelayaayo. Marka waxa weye in la qaado ama la dhegeystaa markaa bannaanaan mayso. Waayahay, dadka inay ka dhumiyaan marka ayayna ugu talagelayaan. Dee heesuhuna ma ujeedaa iyo sida la yidhahdo culimadii waa qur'aanu shaydaan. Shaydaanka qur-aankiisa weeyaho heesaha laxniga le muusiga la saaraa. Waa u fiirso, dadka waxaa aadka u dhegaysta oo xifdiya qur-aanka waa ku adag yahay ama maba yaqaanaanba. Maxaa yeelay dee Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamka shaydaanku meel ma wada geli karaan. Meel ma wada geli karaan. Marka heesaha dadka aadka u dhegaystaa qalbigooda waxay ku ridaan qalayl. Waa heesaha muusiqa wata iyo laxniga ama ka warramaya waxyaabaha dadka ama haween sifaynaya ama maaragtay waxyaaba badan oo xumaana ka warramaya, qalbi qalayl bay ku ridaan. Saa darteed dadka noocaasi inta badan qalbigoodu waa engegan yahay, waa engegan yahay. Waaye waxayna ka yeelanayaan, Alle buu leeyahay, Ilaahay jidkiisa, dadka jidka Ilahay inay ka dhumiyaan bay heesaha dadka u iibinayaan weeyaan. Jidka Ilaahayna waxay ka dhiganayaan jees jees. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waxay leeyihiin cadaab liida. Marka lagu akhriyo Ilaahay aayaadkiisa oo walaalahay ka baqa wax iska daayana, waa jeensanayaan iyagoo iskalaba weyn xaqa loo sheegay. Oo waxaadba moodaysaa waa la leeyahay kaan lam yasmacha, xaqan iyo aayaadka Ilaahay ee lagu akhriyey dul akhriyey inayanba maqal, ama maya inuu dhagacle isku sugan yahayo dhagahoodu aysanba wax maqlayn, kuwa hadalka jiga marka inay yihiin. Alle wuxuu yidhi mar labaad fabashirhu bicadaabin aliim, dadkaas cadaab xanuujiya u bishaare. Marka waxyaabaha hadalka dee maalayacniga ee heesahay la mid yihiin khatartiisu leeyahay, labadaa goodi baa laisu daba dhigay. Ulaa'ika lahum cadaabun baa aayadda lagu gabagabeeyey. Tanna maxaa lagu gabagabeeyey? Fabashirhu bicadaabin aliim. Ma sahla marka.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yashtarii iibsanaya, iibinaya, lahwa alxadiidi, warka kiisa lagu mashquulo. Muxuu u iibinayaa? Liyudila, suu uga dhumiya, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka suu uga dhumiyo weeyaan, bigayri cilmin, ogaan la'aan. Wayatakhadaha wuxuu ka yeelanayaa haa jidka Ilaahayna husuwan, jesjes buu ka yeelanaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo muhinun marka liida weeyaan. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, caleyhi dushooda aayaatuna, aayaadkeenana, wallaa waa isrogayaa, mustakbiran xaariya markaa mid isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha, aad mooddo inuusan aayaadka maqal, kaana fii udunayhi, aad mooddo dhegihiisa inay ku dhex sugnaadeen, waqran, culays. Fabashir, kaa u bishaaree, hu kaa u bishaaree, bicadaabin, cadaabkaasoo alimin marka xanuun badan weeyaan. In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciimi, nimcada jannadeeda ayay leeyihiin, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannada. Wacd Allaahi, ay wacd Allaahu wacdan weeye, masdar marar badan baynu soo marraye, ficilkiisii marka xadfanya weeyaan. Wacd Allaahi waa yahay, ay wacda wuu yaboohay Alle, wacdahu yaboohasii buu yaboohay, xaqan xaaluu markaa yahay mid dhaba. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Allaha qaalibka aan laga adkaan weeye, isla markaana sharfoon, alxakiimu ee falsuubanaha weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay dadka sharlowga ah oo dadka inay jidka iyo xaqa ka dhumiyaan u taagan oo weliba lacag iyo hanti ku bixinaya, ayuu ka warramaya dadka wanwanaagsan. Alle wuxuu leeyahay kuwa alla rumeeyey ee iimaan laga helay, aamanuu biquluubihim, camal suubana la yimiyo waaye, wacamiluu bijawaarixihim, xubnahoodana camalka wanaagsan ka sameeyey, kuwaasi waxay leeyihiin nimcada iyo barwaaqada jannooyinka yaalla ayay kuwaasi leeyihiin weeyaan. Weligoodna waa ku waarayaan, khaalidiina fiiha. Arrinkaasna waa maxay? Ilaahay wacdigii iyo ballanqaadkii weeyaanoo waana xaq. Ilaahay ballanta kama baxo. Alla waa casiis, alla sharfoon oo qaaliba weeyaan, xakiima oo falsuuban weeye Alle subxaana wa tacaala. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciimi, waa yahay nimcada aakhiro ee jannada yaalla ayay markaa leeyihiin oo ku raaxaysanayaan, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha dhexdeeda weligood, fiiha dhexdeeda. Wacd Allaahi, ay wacd Allahu, Allana wuu ballan qaaday, wacdahu ballanqaadkiisii, xaqan xawlihi markaa mid dhabahoo Alle uusan ka baxayn weeyaan. Wa huwa Ilaahina alcasiizu, alla qaaliba weeyaan, alxakiimu falsuubana ah. Khalaqa wuu abuuray asamaawaati ciradyaarka bigayri camadin, tiir la'aan, tiir la'aanta oo tarawnaha aad arkaysaan waaye, oo wax tiir ah oo aad arkaysaan ma jiro weeyaan. Wa alqaa wuu riday fil ardi dhulka dhexdiisana rawaasiyo buuro waaweyn, an tamiida, ay lianlaa tamiida, inaysan dhaqdhaqaaqin darteed, bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqin. Wabatha wuu ku firdhiyey, macnaa waa ku yaaciyey, fiiha dhulka dhexdiisana, min kulli daabatin, wax kasta oo dhulka dushiisa socdana Alle waa ku firdhiyey dhulka dushiisa weeyaan. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay, min asamaa'i xagga sarena, maa'an biyo, oo fa ambatnaa waanu ku soo bixinnay, fiiha biyihii, min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin markaa wanaagsan. Haadaa marka kaasi khalqullaahi, abuurka Ilaahay weeyaane. Fa aruunii itusiya maadaa maxaybaa khalaqa ay abuureen aladiina kuwii min duunihi alle sokadii aad caabudaysaan. Bal ildaalimuuna kuwa dulmiga sameeyey hee fii dalaalin bay ku sugan yihiin baadi dhexdeed, baadidaasoo markaa mubiinin iska cad weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ee awooddiisu ina tusinaya wuxuu abuuray buu leeyahay Alle cirarka, wax tiira ood arkaysaanna ma jirto haya, bigayri camadin, tiir la'aanoo tarawnaha aad ba arkaysaan, wax tiirood arkaysaan waayo oo hayaa haddaba haba yaraatee ma jiro. Saasay u taagan tahay, mana soo dhacayso, ma dildilaacayso, midabkeedu isbedeli mayso, waa duugooday ma lehe, maaragtaaye ranji iyo hala mariyo, maaragtay hala kabkabo ma leh, saasay ahaanaysaa weeyaan. Alle dhulkii buu abuuray subxaanahu wa tacaala waa yahay, wuxuuna ku dhidbay buuro waaweyn. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, maxay xikmadu tahay? An tamiida bikum, ay anlaa tamiida bikum, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin weeye. Oo dhulka hadduu socsocon lahaa oo dhaqdhaqaaqi lahaa, waa maxay dee, xayaata iyo nolol kama suuroodan weeyaan. Adiga arkayo marka dhulgariirku dhaco meelaha qaarkood daqiiqada yar socda baa la dhammaanaya, kumaan kun oo qof marka ay ku dhimanaysaa wey. Waayahay, Allana wuxuu dhulkeeda guudkeeda ku firdhiyey wax kasta oo noolaa oo daabada oo socda. Daaba wax kasta oo dhulka guudkiisa ku socda, bini aadam iyo xayawaan wuxuu rabaa noqdee, ayaa daabada loo jeedaa. Kuwaana Ilaahay baa ku dulbeerayo ku dul firdhiyey weeyaan. Xagga sarena Ilaahay wuxuu idinka soo dejiyey biyo. Biyahaas Alle wuxuu ku soo bixiyaa wax kasta oo wanaagsan oo maaragtay ishu ay ku maaragtay qabowsato, Miro aad cuntaan idinku, bal iyo maaragtay caws xooluhu idin cunaan, kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala biyahaas ayuu idinku soo dhaliyaayo laydinku soo bixiyaa. Alle wuxuu yihi marka arrinka aan ka warray waa Ilahay abuuritaankiisii, in cirka la abuuray tiir la'aan, in dhulkii buuro waaweyn lagu dhidbay, in biyo xagga sare laga soo dejiyey, nabaataadka iyo dhirtii dhammaantood lagu abuuray. Waxaasoo dhan waa maxay? Khalqullah. Marka kuwiinan mushrikiinta ahow, kuwanaad caabudaysaan waa yahay waxay abuureen oo noocaasoo kale itusiya. Fa aruunii maada khalaqa ladina min duuni. Waxa Ilaahay keyrka aad caabudaysaan bal waxay abuureen oo noocaasoo kale taha keenoo itusiya. Ma keeni karaan? Jawaabtu waa maya. Alle marka muxuu yidhi? Bal aldaalimuuna fii dalaalin. Kuwa mushrikiinta ee shirkiga samaynaya, dulmiga shirki baa loo jeedaaye, oo Ilaahay keyrkii caabudaya, iyagaa maxay ku sugan yihiin? Baadinimo iska cad wey. Ili maadaama ayan keeni karin waxaan ay caabudayaan waxaas Ilaahay abuuray wax lamid inay sameeyeen ayan keeni karin, iyagaa marka maxay yihiin? Dhaalimiino mushrikiina, baadinimo markaa iska cadna waa ay ku sugan yihiin. Khalaqa wuu abuuray Alle assamaawaati ciraryaalka bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha waadna arkaysaan. Waayahay, tafsiir kalena waa jiraa. Wa alqaa wuu ku riday, wuu ku dhidbay, fil ardi dhulka dhexdiisana rawaasiya buuro waaweyn, an tamiida ay lianlaa tamiida, inaysan dhaqdhaqaaqin darteed, bikum idinka weeyaan. Wabatha wuu ku firdhiyey fiiha dhulka dhexdiisana min kulli daabatin, wax kasta oo dusheeda socda oo noolo ah Allah subxaana wa tacaala ku beeray. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay min asamaa'i xagga sarana maa'an biyo, oo fa ambatnaa waanu ku soo bixinay fiiha biyihii min kulli zawjin, nooc dhammaantii, noocaasoo kariimin wanaagsan weeyaan. Haadaa marka kaasi khalqullah, abuuritaanka Ilaahay weeyaane. Fa aruunii itusiya kuwiina kani maadaa maxay bay khalaqa abuureen, maxay abuureen aladiina kuwii min duunihi Ilaahay sokadiisa aad caabudayseen. Bal iddaalimuuna kuwa mushrikiintahay fii dalaalin bay ku sugan yihiin baadinimo mubiinin markaa iska cad weeyaan. Wallaahi laqad aataynaa alluqmaana alxikma. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad aataynaa xaqiiq ahaan waan siinay Luqmaana ninkaa Luqmaana alxikmata, xikmad baanu siinay. An ishkur lilaah, ay waqulnaa lahu waxaanuna ku nidhi an ishkur lilaah, Ilaahay u mahad celi. Waman yashkur qofkii mahad celiya fainamaa yashkuru wuxuu u mahad celiyey linafsihi naftiisa weeyaan. Waman kafara kii gaalooba faina Allaha Ilaahay haniyun hodan weeyaan xamiidun la mahadiye. Waid qaala markuu ku yidhi nebi Allow markaa waxa weeyaan Luqmaan, Luqmaanu Luqmaan uu ku yimi libnihi wiilkiisii, walxaal huwa yaciduhu uu waaninayo, yaa bunaya wiilkaygiiyow laa tushrik hala wadaajinin billaahi Alle, ina shirka shirkigu la dulmun waa dulmi, dulmigaasoo cadiimun aad iyo aad markaa u weyn weeyaan. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa qisadii nebi ninkaas Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan muxuu ahaa? Ma nebi uu ahaa mise rajulun saalix? Jumhuur lmuslimiin walmufasiriin waxay ku tageen inuusan nebi ahayn ee uu ahaa rajulun saalix. Rag yar baa yidhi nebi buu ahaa, laakiin qowlkooda markaa waa marjuuxoo waa laga raajisan yahay. Ma ujeedaa? Marka wuxuu ahaa rajulun saalix waayey. Alle marka wuxuu leeyahay Luqmaan waxaanu siinay xikma. Marka xikmada maxay tahay loo jeedaa? Alfiqhu fi ddiin waalisaabatu hee fi ra'yi. Xikmada marka ragga nebiga iyo waxay ku fasireen nubuwa, xikmada ay ku fasireen, laakiin jumhuur lmufasiriin xikmadda la siiyey waxay ku fasirayeen alfiqhu fi ddiin, diintii markaa jirtay nin fahamsan inuu ahaa, ra'yiga xaggiisana nin ra'yiga saxda aseeba. Labadaa Ilahay inuu isugu daray fahm diineed iyo talada inuu aseebo. Marka anishkur lilaah laba tafsiir baa ku jira, in la yidhahdo waxa weeyaan antum mufasiro laga dhigo iyo maya in loo soo qadaro qowl. Kaasaynu ku socona. Marka anishkur lilaahi ay waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi markaa Ilaahay u mahad celi. Maxaa yeelay ciddii Ilaahay u mahad celisaa fa inamaa yashkuru linafsi, oo shukrinaqa qofku uu la yimaado thawaabka ka xasilaya naftiisu u soo laabanaya, wuxuu Ilaahay ku anfacayo maaha, Ilahay waxba u tari maayaan. Haddii qofku uu gaaloobana gaalnimada dembiga ka dhalanaya iyo ciqaabtaasi naftiisuu ku soo laabanayaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ku yeeli maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi sidaas ayaa lagu yidhi. Alle marka wuxuu leeyahy waxaad xustaa markuu ku yidhi wiilkiisii, isagoo wiilkiisii waaninaya, wiilkaygiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu shirki yeelin, Maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn. Waayahay, waxaynu ka qaadanaynaa wahuwa yacidu. Kow, wacdiga iyo waanadu asluub min asaaliibiha dadka wax lagu sheegay tahay. Wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Ha, marka wacdiga iyo dadka in loo sheegaa waa asluub min asaaliibi dacwa, waa hab ka mid a hababka dacwada lagu guto. Qur-aankuna dhowr meelood buu xusay. Marka wacdiga iyo sheegu waa maaragtay kow hababka ugu wanaagsan oo dadka wax loogu sheego ayay markaa ka mid tahay weeyaan. Waayahay, marka ninkaas Luqmaan ee wiilkiisii wacdi buu usoo jeediyey. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa waalidku ilmihiisa inuu wacdiyo, oo xataa hadday yaryar yihiin, wargoo yaryar waxba fahmaya xataa uusan orane, sidii dadka waaweyn loola khadaabay, maaragtay hadal ay fahmi karaan, wacdiga inta ay garan karaan, macnaha in lagu wacdiyo, lala khadaabo, lala sheekaysto, marka inay muhiimta iyaduna. Saddex, waxaa ka muuqata laa tushrik billaahi, qofka meesha looga bilaabayo in lagu xiro Ilaahay keligii subxaana wa tacaala, caqiidada qofka in laga saxo. Maxaa yeelay caqiidada waa maxay? Alasaas alladii tanbani calayhi jamiicu alacmaal, waa gundhiga qofka camalkiisa dhammaantii uu ku dulismaayo. Haddii marka caqiidada qofka fasaadsan tahay, dee camalka xubnaha ka imanaya waa fasaad buu noqonaya, mufsid, camal fasaadsan buu noqonaya. Marka meeshuu uga bilaabay waa kaas. Salaatuka ma oran hor iyo horaan, sadaqa bixi ma oran, soon ma orane, horta laa tushrik billaah. Weliba muxuu yidhi? Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn weeyaan. Ha, marka iska ilaali shirki. Ila shirka waa maxay? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa dembigaa qofku hadduu ku dhinto Ilaahay uusan u dhaafaynin. Marka saa liajligeed ayuu wacdiga iyo waanadii uga bilaabay inuu muwaxid noqdaho, mushrik uusan noqonin. Waayo, wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay xaqiiq ahaan Luqmaana, ninka Luqmaan la odhan jiray, alxikmata ayaanu siinay, diinta uu fahamsan yahay iyo ra'yiga iyo talada uu aseebo. An ishkuru lilaahi, qulnaa lahu, marka waxaanu ku nidhi waa yahay an ishkuru lilaahi, Ilaahay u mahad celi. Waman yashkur, qofkii mahad celiya, fainamaa yashkuru, wuu u mahad celiyey keliya, linafsi, naftiisa u mahad celiyayo, macnaha thawaabka ka dhalanaya naftiisa u laabanaya. Waman kafara, kii gaalooba, faina Allaha, Ilaahay, qaniyun, waa hodan, qaniga oo xamiidun markaa la mahadiyo. Wadkur nabi Allow xus id waqti qaala uu ku yidhi Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, wiilkiisii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yaciduhu, uu waaninayo, yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaahi, Ilahay waxba hala wadaajinin, ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa dulmi cadiim markaa weyn.
Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Wawasaynaa, waanu u dardaaranay, alinsaana, bini aadamka, biwaalidayhi ay bitaacati waalidayhi, labadiisa waalid inuu adeeco. Xamalat, way xambaartay, hu insaanka, ummuhu, hooyadii, wahnan, dhibaato, calaa wahnin ay bacda wahnin, dhibaato dambe, dhibaato ka dambayso. Wa fisaaluhu, naasgoyntiisuna, fii caameyni buu ahaaday, 2 sano. Anishkur li ay waqulnaa, waxaanu ku nidhi marka bini aadamkii, anishkur lii, aniga ii mahad celi, waliwaalidayka, labada waalid u mahad celi, ilaya, aniga xaggayga ayaa almasiiru, labadkaagu ahaadaye. Wain jahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, calaa an tushrika, inaad ii shirki yeesho, bii aniga, maa laysa laka, wuxuusan kuugu sugnaanin, bihi waxaa, cilmin, ogaal iyo macnaa inaad aqoon u leedahay, falaa tudichuma, markaa ha ka yeelin. Wa saaxibhumaa, la saaxiib oo kula noolow, fi dunya, adduunka dhexdiisa, macruufan, wanaag. Wattabic, waxaad raacdaa, sabiila man, mid jidkii raac, anaaba u soo noqday, ilaya, aniga xaggayga, uma ilaya, aniga xaggayga ayaa marjicukum, laabadkiinu ahaaday, oo fa unabi'ukum, markaa waxaan idin warramayaa, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna, markaa kuwa sameeya.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamkii waxaanu kula dardaaranay labadiisa waalid inuu adeeco. Wasa insaana biwaalidayhi ay biaacati waalidayhi, mudaaf soo qadar, labadiisa waalid markaa inuu adeeco ayaanu kula dardaaranay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada si gaara u xusay sababta ay daacada ku mudatay. Hooyadii waxay xambaaraysaa buu leeyahay dhibaato ay dhibaato kale kasii dambayso. Way uuraysanaysaa, wallaci bay ku dhibaatoonaysaa. Hadday xataa wallac goyso, wallacii ka baxdo, culays baa u siyaadaya. Ilmaha intaa dheeg bay caloosha ku sidaysaa 9 bilood, haddana fooshi baa xigta, haddana ma dhammaanay, korin baa xigaysay. Marka waxa weeyaan intaasoo sano in lasoo maaragta ay koriyo ilaa uu ka gaaro qof isagu isku filan marka uu noqdo. Marka intaas qofka kula maray wuxuu kaa mudan yahay marka waa maxay? Ixtiraam iyo daaco weeye. Marka waaye Wuxuu Alla sheegay marka naaska goyntiisiina markaa waa 2 sano. Alwaaladaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waa inta ugu fiican oo ilmihii la nuujiyo, ka badan sharcigu ma ogola, ka yara qofku dhib male, laakiin inta ugu fiican ee la nuujinayo ayaa marka 2 sano Allah ka dhigay. Waayahay, Alle marka ibnihii bini aadamkii noocaasa Alle wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi anishkur lii waliwaalidayka, labadaadii waalid oo hooyadii si gaara hadda loo xusay maadaama aabbaha ay ka xaq badan tahay, aabbahuna xuquuq uu kugu leeyahay oo waa maxay haddee nafaqadaadii iyo korintaadii iyo hooyadan laftigeeda adiga ku xanaanaysa biilkeedii isaga laga rabo, laftigiisu ma xaq yara, hooyadu ha ka xaq badnaateebe ma xaq yaree. Labadii waalid marka waa maxay u mahadceli, aniga xaggayga ayaa laabadkaagu marka ahaanaya bini aadam weyn. Labadii marka waalid oo lagu soo amray inaad adeecdo, hadday wax kasta oo xun hataa ku amraan ma la adeecaya? Alle marka wuxuu yidhi haddii ay kugula dadaalaan wax inaad aniga ii shirki samayso wax aadan ogaal u lahayn, maxaa yeelay dee qof ogaal u soo helaya Ilahay in shirki loo sameeya ma jiro, maba jire, la heli maayee, kaha ku yeelin. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof bini aadama si kastoo darajadiisu ay u weyn tahay laga yeeli maayo inuu ku amro oo ka amarkaa ku adeeci maysid wax Ilaahay lagu caasinayo hadduu ku amro weeye. Si kasta oo darajadiisu agtaada ay uga weyn tahay, yaa ka sii weyn isaga? Allah subxaanahu wa tacala baa ka weyn weyn. Waayo marka hadday saa tahay, laakiin ha ka yeelintaa, laakiin xaggii adduunyada wanaag kula noolow, oo haddaad waxaysato ay fiqri yihiin, waaba gaala hadday rabaan noqdaana sii wax ha odhanin waxa weeyaan waa kuwii xumaantay amraye, dee xuquuq bay kugu leeyihiin oo way ku soo dhaleen, way ku soo koriyeen, mar gaalaba ha noqdeene wixii adduunye ahaa adduunyadii la macaamil, macaamil wanaagsan kula macaamil weeyaan. Waayahay, waxaad adigu raacdaa cidda Ilaahay u soo noqotay jidkooda raac. Iyagu hadday iyagu gaala yihiin oo gaalnimada ay ku farayaan, iyaga ha raacin, gaalnimadana ha ka yeeline, cidda Ilaahay u soo noqotay jidkeeda marka raac. Aniga xaggayga ladiisoo ka celcelinayo Alla leeyahay, kadibna waxaan idin warramayaa wixii aad samayn jirteen adduunka markaa joogteen ayaa laidin warramaya wey. Wasiina waanu dardaaranay alinsaana bini aadamka biwaalidayhi, ay bitaacati waalidayhi, labadiisa waalid marka inuu adeeco. Xamalad way xambaartay hu insaanka ummuhu hooyadii wahnan mashaqo iyo dhibaato, calaa wahnin ay bacda wahnin ay bacda mashaqatin, ay ka dambayso markaa dhibaato kaleeto. Wa fisaaluhu naasgoyntiisiina fii caameyni 2 sano ayay ahaatay. An ishkur lii ay waqulnaa lahu, bini aadamkii waxaanu ku nidhi an ishkur lii, aniga ii mahadceli, waliwaalidayka labada waalid u mahadceli, ilaya aniga xaggayga almasiiru laabadku ahaaday. Wain jahadaaka hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika inaad ii shirki iyo ila wadaajiso bii aniga maa laysa laka wuxuusan kugu sugnaanin bihi waxaa cilmin ogaanshiiyo, falaa tudichumaa ha ka yeelin, wasaaxibhumaa kula saaxiib oo kula noolow fi dunya adduunyadii macruufan wanaag, oo wixii adduunyaha haba xumaadeen hadday rabaan iyagoo gaalaha aadeena ha kaga bakhaylin weeyaan. Wattabic raac sabiila man mid jidkii raac anaaba soo laabtay ilaya aniga xaggayga, uma ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum laabadkiinu ahaaday, fa unabiikum marka waxaan idin warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa bunaya wiilkaygiiyo, Luqmaan warkiisa baa bilowdee, innahaa sayi'ada iyo xumaantu, innahaa qisada waayahay oo damiir shan laga dhigo, innahaa macnaa ee alqisatu ama maya sayi'adii u celiyo ama madlamadii laga soo hadlayey waayahay dulmigii, ina shirka la dulmun cadiim. Innahaa madlamadu intaku haddii ay tahay mithqaala xabbatin xabbad, macnaha xabaddaasoo min khardalin geedka khardal iniintiisa leeg, oo fatakuun ay ahaato fii sakratin Dhadhaab, ow fi samaawaati cirka, ow fi lardi dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti wuu la imanaya bihaa xumaantaas ama madlamadaas Allahu Alla weeyaan. In Allaha Ilahina latiifun kii turitaan badan weeyaan, addoomaha u turitaan badan, khabiirun gun ugo xaalkooda la socda weeyaan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, aqimi salaata salaada oog, wa amur far bilmacruufi wanaagga, wanhar reeb canilmunkari xumaanta, wasbir ku sabir calaa maa asaabaka wixii jidkaa kugu asiiba, ina dalika arrinkaasi min casmi alumuuri umuurta la gooyey in addoomuhu sameeyaan bay ka mid tahay, ama umuurta teeda loo qastiyo ayay ka mid tahay. Walaa tusacir ha leexinin khadaka dhabankaaga linaasi dadka adoo iskala weyn weeyaan, walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisana maraxan, macnaha waxa weeyaan faasheerta iyo kibir ha soconin weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yuxba ma jecla weeyaan kulla mukhtaarin mid kastoo markaa isqaadqaada oo fakhuurin markaa faan badan weeyaan. Waqsid dhexdhexayso fii mashika socodkaaga, waqdud wahayaan marka Alle wuxuu leeyahay macnaha hoos dhig min sawtika codkaaga hoos u dhig weeyaan. Ina ankara alaswaati codkan loogu inkirid badan yahay Alle agtiisa La sawtulxamiiri, damiirka codkiisa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka Luqmaan, wiil ninkii ahaa xakiimka ahaa, wiilkiisii dardaarankii u waday baa Alle subxana wa tacala weli inoo wadaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, xumaan inaha damiirkaas in laga dhigo damiiru shani markuu mu'anas maxaa loo yaqaan? Damiiru qisa la yidhahdaa. Markuu mudakar baa damiiru shani la yidhahdaa, damiiru qisa in laga dhigo waa tafsiir culimadu yidhahdeen. Maya, in la celiyaho dulmigii laga soo warramayay, ina shirka la dulmun cadimi, ay almadlama in loo celiyo, ama asayi xumaanta in loo celiyo, intaba way yidhahdeen. Waa yahay, haddii ay tahay midqaala xabba, wax weeyaan geedka khardalka la yidhaahdo, macnaha dhirta ininta leh waa iniinta ugu yar waxa la yaqaano. Marka geedka khardalka iniintiisa waxa la hadday xumaantu ay la-eg tahay, Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo waa keenaya ciddii markaa xumaantaa samaysay. Ilaahina waa latiif, addoommaha waa u tiraa, waa khabiir, ama ha u cadaabo markaas ama ha u cafiyeye, waa la keen. Wax macnaha maqnaanaya ma jiro wey, wax kasta waa la keenaya wey. Wiilkaygii Alle wuxuu leeyahay markaa salaada oog, wanaagga far, xumaanta reeb. Macnaha qof saalixa oo muslixa, labadiiba waa kaa. Saalixna noqo oo adigu daacaadka Ilaahay samee, muslixna noqo oo dadkii kale hagaaji. Waa sida qofka muslimka laga rabo. Inaad naftaada keliya saalix u tahay ma tanfac, wax badan ku anfici mayso. Yaa kaa fiican qofka naftiisana u saalixa, muslixna ah weeyaan. Marka wiilkiisii wuxuu dardaarmaya ninka kani labada arrimoodba, inuu naftiisana saalix u yahay oo cibaadaadka Ilaahay uu guto, muslixna uu yahayo dadkii marka waa maxay uu hagaajiyo. Waayahay, marka wanaaggiina far, xumaantana reeb. Waa yahay, isla markaana ku sabir wixii ku soo gaara oo jidka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dhib baa kaa soo gaaraysa, maxaa lagaa rabaa? Sabir. Oo dadka markaad wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, qaar baa kula dagaalamaya, kuwaa ku caynaya. Maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa shaqada ka shaqaynayayo, haddii cidi ku badbaadaysa isagaa ku badbaadi lahaa. Marka waa maxay, cid kasta oo dariiqa ayay cid u taaganna waxbaa ku soo gaarayahe, sabir baa lagaa rabaa weeye. Alle wuxuu marka arrinka isagaa inaad adigu saalix noqoto, dadkana muslix noqoto, hagaajiso, dhibtoodana ku sabirtaa, min casmi lumuur, waa ama arrimaha la gooyey oo qof kasta laga rabo. Tafsiirkaas waa mid min casmi lumuur, ay umuurta kuwooda waaweyn oo loo qasdiyana ayay ka mid tahay. Kaana waa la yidhi asluub buu barayaayo: walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha ka leexin adoo dadka yasaya oo liidaya. Qof mutawaadic ahoo maaragtay Ilaahay isu diidaya horta noqo. Bini aadamkana waa maxay dee dad kula mida weeye. Waxaa Soomaalida maxay tirahdaa? Nin ragaa docdaa laga fiiriya, gadaashaa lagama fiiriyo. Haa, ma u jeedaa? Dadka ha yasin, ha liidin. Dadka qof iskala weyno maaragtay iskibriye, kibir maaragtay ha noqonin weeye, oo qof sanka taagayaba dee qof daaciya sifadiisa ma aha weeye. Qof daaciya dadka wuxuu sheegaya qof khayra muslixa sifadiisa markaa maahe. Waa yahay, dhulkiina ha soconin adigoo markaa kibir maya, ha sheertamaya, isqaadqaadaya. Maxay dadka isqaadqaada oo maaragtay faanka badan oo anaa saa sameeyey, waxaan meesha waxaan ka sheegay ma maqashay, hadalkaan idin ma maqashay, waxaas maaragtay ha geli, faaraha ha samaynin weeyaan. Waa yahay, socodka dhexdhexayso, dadkana ha dirdirin. Dee waxa dantiisana aan gaari kara ha noqonin. Meel walba bixasabiha sida loogu talagalay. Meel walba dee meel degdeg loo baahan yahay waa jiraan, soo ma? Marka waxa weeyaan meel walba sida looga rabay u soco, meeshii deganaan laga rabay deganaan u soco, kulli shay bixasabi weeyaan. Waa yahay, cod kale ha qaylan, qof dhawaaqahoo dadka qayladooda ku dhiba ha noqonin. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay codka loogu necab yahay waa kan dameerka. Marka sidii dameerka ha u ciyin, qof qalaadayo iska qaylanaya maarata ha noqonina. Dee hadalkaaga maaragtay aayar, si quman u hadal, si quman. Halkaa innaga waxaynu uga fiican Ugandhayska, laba wada sheegaysa agteeda weligaa maqli maysidaad. Innaga soo waa qaylo badannahay Soomaalida, qayladana waa badan tahay haddina Soomaalina. Ugandhaysku maasha Allah, laba qof oo intaan kuu jira waad ku wada maqli maysida. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahaa xumaantu ama madlamadu intaku hadday tahay midqaala xabbatin min khardalin, wax leeg xabad, xabaddaasoo min khardalin geedka khardala ka ahaatay, fatakuunu ha ahaato macnaha xumaantaasi fii sakhratin Dhadhaab dhexdeeda ku jirto, aw fi samaawaati ha ku sugnaato cirka dhexdiisa, aw fi lardi dhulka dhexdiisa, ee ya'ti biha Allahu, Alla wuu la imanaya. In Allaha Ilahina latiifun waa turitaan badane, khabiirun addoommaha gun ogo hoos ula socda. Yaa bunaya, cunugaygiyow, aqimi salaata, salaada oog, wa'mur far bilmacruufi wanaaga, wanha reeb can ilmunkari xumaanta, wasbir ku adkayso calaa maa asaabaka, jidkaa wixii kugu soo gaara ku adkayso. Ina dalika arrinkaasi min casmi lumuur, umuurta teeda loo qastiyo oo waaweyn ayay markaa ka mid tahay. Walaa tusacir ha leexinin khadaka dhabankaagana linaasi dadka weeyaan, walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisana maraxan Mid markaa faasheertamaya oo kibirtamaya xaalaa tahay weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula mukhtaarin, mid kastoo markaa isqaadqaad badan oo fakhuuri markaa faan badane. Waqsid dhexdhexayso fii mashika socodkaaga, waqdud markaa gaabi oo hoos u dhig min sawtika codkaaga. Ina ankara aswaati, codkan loogu inkirid badan yahay, la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa weeyaane. Alam tarow, maydan arag miyaa, an Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum idinka maa fi samaawaati, cirg waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhul waxa ku sugan, wa asbaqa Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhammaystiray calaykum dushiinna nicamahu, nimcadiisa, daahiratan xaalatan markaa mid muuqata, wa baatinatan xaalatan markaa mid qarsoon weeyaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay kelinimadiisa ku doodaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan weeyaan, iyo walaa hudan hanuun, iyo walaa kitaabin kitaabkaasoo muniirin markaa ifaya. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu, waxaanu raacaynaa maa wixii wajadna aanu ka helnay calayhi waxaas aabaana aabayaashin, aw walow kaana muwisan ahayn, aw walow kaana ay an yatabicuuna ma raacayaan, aw walow kaana haba ahaado ashaydaanu shaydaan yadcuuhu midkii ugu yeeraya ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira cadaabkeeda mid ugu yeeray haba ahaadee, ma iska raacayaan weeyaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war bini aadamku ma arkaan miyaa sida Ilaahay ugu sakhiray cirka waxa ku sugan? Oo waa maxay? Dee waa qoraxda, waa dayaxa, waa xidigaha, waxaasoo dhan waynu ku intifacnaaye, ma lacag baynu ku shubannay? Qoraxdan maarata waxay noo ifinaysaa, xidigahan mugdiga markay noqdo lagu maarata lagu garanayo, dayaxan waxay noo ifinaya habeenka lagu soconayo isagoon ku lahayn iftiina leh. Waxaasoo dhan lacag maynu ka bixinaa? Allah subxana wa taala waa kadin sakhira weeyaan. Wakadalika dhulka waxa ku sugan biyihii iyo webiyadii dareerayay, dhirtii ka soo baxaysay, beerihii waayaan, cawskii xooluhu cunayeen, kulliyaa inoo sakhiray Allah subxaana wa tacaala. Allana marka waa maxay? Wuxuu maaragtay Ilaahay dhammaystiray nimcadiisa, mid daahir oo muuqata waa jooggiinna iyo muuqaalkiinna iyo quruxdiinna iyo xubnihiinna kala dhigan, iyo mid qarsoono waa cilmiga, waa iimaanka iyo wixii la midka ahaa, ma ujeedaa, oo hoos idinku qarsoono aan la arkaynin weeyaan. Dadkii waxaa ka mid a marka kuwa doodayaho Ilaahay kelimadiisa bay war ka keenayaan, cilmi iyo markaa ay u haystaan ma jiro, kitaab cad oo marka ay haystaanna ma jiro weeyaan. Haddii lagu yidhaahdana waayahay raaca wixii Ilaahay soo dejiyey, waxay odhanayaan bal natabicu maa wajadna calayhi aabaana. Taqliid acma waa sabab ka mid a saynu marar badan sheegnay asbaabta qofku inuu xaqa qaadan waayo ka mid ah, inuu yahay aabbahay iyo waxaa kama soo gaarin, awowahay kama soo gaarin, culimmada kama maqli jirin. Qofku waa maxay? Qur-aankuna aad buu soo celceliyaa, maxaa yeelay bini aadamka dabeecadiisu Ilahay og yahay. Ila qur-aanka Allah ku hadlay, Alle wuxuu ogaa bini aadamka dabeecadiisa. Marka in badan oo ka mid a dadka xaqa maxaa u diida? War aabbayaasha kamaanaan soo gaarin iyo odayaasha kamaanaan maqli jirin iyo culimmadii hore ma oran jirin iyo wixaas oo dhan bay markaa oranayaan. Marka taqliidul acmaa, qofku isagoo waxba aan fiirfiirin inuu awowayaal iyo aabbayaal iyo maaragtay cid hore iska qallato, waa sabab ka mid a asbaabta qofku inuu xaqa fahmo u diida. Alle marka wuxuu leeyahay war ma raacayaan oo walow kaana shaydaanu yadcuu ilaa cadaabi saciir, ma iska raacayaan aabbayaasha ay sheegayaan hadday kuwa dhunsan ahaayeenoo shaydaan uu ugu yeeray inay naarta saciir ay galaanba, ma iska raacayaan? Waxba fiirin mayaan miya? Alam tarow, ma arkaan miyaa, an Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum idinka maa fi samaawaati, cirarka waxa ku suganoo qorax iyo dayax iyo xidigo leh, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo bad iyo biyo iyo maaragtay dhir iyo wixii ka soo baxay leh. Waayo wa asbaqa wuu dhammaystiray calaykum dushiinna nicamahu, barwaaqadiis, Ilaahay barwaaqadiisii buu dushiina ku dhammaystiray, daahiratan xaalata markaa mid idinka muuqata waa jooggiina iyo saa u muuqataan, wa baatina xaalata mid idinku qarsoono cilmiga iyo iimaanka weeyaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man baa ka mid a yujaadilu doodaya fillaahi ay fii tawxiid illaahi, Ilahay kelimadiisa weeyaan, bigayri cilmin ogaan la'aan weeyaan, walaa hudan hanuun la'aan weeyaan, iyo walaa kitaabin kitaabkaasoo muniirin ifaya weeyaan. Waidaa qiila lahu, markii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu, waxaanu raacaynaa maa wixii wajadna aanu ka helay calayhi waxaas aabaana abayaasheen. Awalow kaana ay an yatabicuuna, soo qadar marka, an yatabicuuna ma raacayaan, awalow kaana hadduuba yahay ashaydaanu shaydaan yadcuuhum kii ugu yeerayey aabbayaashood ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira cadaabkeeda mid ugu yeerayay hadduu hama iska raacayaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.